La taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhinaca arrimo bulshada iyo amniga ayaa weliba uusa ku hadlaya arrimo doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, usoona hadal qaaday isla mar ahaantaasay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Imad Ibraahim Buuliya warkun nin faahfaahiye.
Shirkun jaraa'id oo uu gobday la taliyaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhinaca arrimo bulshada iyo weliba amniga, Cabdulaahi Maxamed Idriis Lesto, iyo weliba uu ku hadlay doorashada madaxweynenimo oo la filayo intay ku dhida deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. La taliyaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Idriis Lesto, iyo weliba uu saas oo kale sheegay anti musharax welba oo ku jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hadhowayaan.
Sanadka maata ka jarna Novembre 17-dii wayba rajeeyanahay ini ka dhiya Koonfur Galbeed magaala madaxdeeda kumeel gaarka ee Baydhabo wayba ka dhiyaya doorasho ka dhiyaasa, doorasho madaxweyne ka dhiyaasa, insha Allahu. Doorashadaas oona un wayba rajeeyanahay anago eh magaagay horeysiin kasheni la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed arrimaha bulshada iyo amnigaba ahaa. Wayba siin sheegay un wayba rajeeyana ini doorasho xalaal e ka dhiida oo lan alla hadhowayna wayba diyaaran en horta ini un hadhowayna wal alla walaagayba macaarad ma ero karo musharax madaxweynenimo hangnagadi oo gobolka unba walka fadahayo wal hasiin dhawaaye waana hadhawaayana wal dejiye nabadgelyadii oo wala suge Baydhow nabada yaala. Hal shay layna dhibaasa haddii musharaxiinta iyo qabiil iyo walaagasay ka bees garaysan yihiinoo intiyo belidka dhinagu ka galaan meel ku kuusan qabiiladiyo iyonaytaway ciidamo meelo lakashasheen iyo maleeshii la aruursada oo xoogaa taasay dhibjee walata, laakiin hooba si oo qaab dowladnimo eh musharaxiinta hanis sharxan, hanis sheegan, haway cageliyaan booliiska iyo nabad sugidda iyo ciidamada qalabka siga iyo hanis sheegan, waybaa ballan qaadanaya inay soo dhoweyn fayla noo helaayaan. Doorashadun oo inta ka dhiyaasa wayba dad dooradeeya shacib ma eh madaxweynahu madaxweyne popular ma eh, waa madaxweyne parliamentary eh waay baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo doorada nanka madaxweynaha inta kanagadaw guddiga la soo bii doona. Guddiga doorashadana wayba nagadaayanaha batatan wayba nagadaan iyo dhan baarlamaanka, golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed laha ka xule wayba ha xuleeyaha guddiga guddoomiyaha la leeyin iyonaytoy guddoomiyaha baarlamaanka iyo ha xulaayan si demokrasi oo wanaagsan oo sharaf leh waa la xanxule. Kolleyba nanka musharaxaga inta kooyaw lan Koonfur Galbeed an dhaladeewa xildhibaadana reer Koonfur Galbeedu codyowa weydiisadaayan langna may ka hor surumow una hal shay lay eed an iska ilaaliyaan haddii reer Koonfur Galbeed oo maamulku hata inta ka dhisan ina hal shay eed an iska ilaaliyaan may at halkaas inin nabadgelyada un hata haysan la arqaladay taas langna ma ka ogolaadan walaa musharax walaa mas'uul sare malaa nang oo axmarka kooy walaagasay dhan ma ogolaadan.
Cabdulaahi Maxamed Idriis Lesto, la taliyaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa weliba uusa dhinaca kale uusa la dardaarmay musharaxiinta ku jeedan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oon tartamayaan madaxweynenimada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hata la filaha inta dhowaan ku dhida magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Hataba waa ko la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Idriis Lesto, oo warbaahinta la hadlay.
An horta waa inka digee dadkaasay walaanyogay waaniye war sidii geedad hayti annaga toy miro gacanta keenka jarahano geed saaran may indeediya waa la eri. Tan lamaad anta markii la kooya ana wayba hajeediyey dooda la furay dooda la furo mayat lan kasta oo musharax an e Koonfur Galbeed wayba la warsaday wadanku may an qobati ad dadkoo waaba jaran hata la Yurubka kooyan ebid yoba anta an koyno iyo awlaadiyo iyonaytoy caruurtiyo iyo dadyo iyo walaanyojo jaamacada anka bahaayano walbarasho meel an roogeno 92gii sidii anta anka taben markii oo City of Death bay dhow lambiyay oo Madinatul Mod anta la raay sidii anta anka taben Yurub seeden iyo Maraykan seeden hataha Kanada la sheegay hataha nina hanagaden madaxweynenimo fadaana laki war may ka sugunayne una horta lis warsado waay everybody oo anta kooyo oo fadaw musharax ba eh Wayba ka hor yaalle su'aala may qobati. War shacabku an sheegba walaaga ada qobati telefisyoonka ka hadal. Ummadda tanayta an sheegba may an qobati. Kaamkowa geeko hunguri jeytay. Galaasko bi ay dad oo dhamaada anta jaray geeko galaas bi siiday. 500-500 anta baahi godlanka galaay geeko oo caafimaad wal kaniniga oo paracetamol horsiiday. War dadkun may ka dartay ad horta may anka dartay. Hataa boorso yaha qaadatay wayba dheegi jiray Digil Mirifle dadkoowa eri jareen markii cod adag ka fadaasa. Codba adag ka fadaasa ini ad walnagata. Boorsada Samsonite-ka waa beesa laka shabade Baydhabo laka dege. Wa Baydhabo haa. May madaxweynuhu hata rooga may suubi. Maanyafuulka may saa dhaafo kor. Boonka may seeda kor. ADC may moodo kor. Ante xabsiga korley ka furun baaba ka jartaan. War dadka walaagasay gurahaya. May rancheriski America kula koyasaana isan. Ante international community caalamka dhoonga ka talagali dadkun shabaabka la rahayo guryaalkan dhiniyaalku hanay safan wal maalgaladay dada meela ka haaya. Ay maanyafuulka ka deji kor madaxweynihii oo beriyey madaxweyne inta kanagada na dareersay maanyafuulka leni dejiyay ha shabaabka heliisa la galay. Se ka weele. Horta mucjizooyin wa dadka wala isan an sheegasan hataa shacbiya walaagasa la siin sheega wayba la siin haray jila jidkun bay dhooy siin fure se ka furay lankun madaxweyne hoba nagada. War shabaab dadkun dada aan shaqeeyahayaan billions dollar balaayiin qaadadahayaan. Ay furu koro aadis magalka dhale. Madaxweynaha oo baryay la doortay fureeya. Maya. Waxyaabahaasa la hanay galahay unu jidkun furaan unu Berdaale siinjeeyaan Diinsoora siinjeeyaan Diinsoora doonsiinka jeeydi oo Xasan Aadan Samatar heeska isa qaaday iyo baba hata aragahaya mana weelo kortan.
Hadalkan hakubay la taliyaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhinaca arrimo bulshada iyo weliba amniga Cabdulaahi Maxamed Idriis Lesto iyo weliba usaka toosay xilli magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayo ka qulqulahayaan musharaxiin inteegan intii oo naqdaan madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, magaalada Baydhabo.